Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaad Jigjiga Yar ka soo doontay?
Maxaa sabab u ah in mar walba la yidhaahdo hadday Jigjiga noqoto, hadday Nairobi noqoto, hadday Muqdisho noqoto, hadday Jibuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, Qamar baa la dilay, Qamar baa la weeraraya? Maxaa kugu gaara?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa xalay lagu weeraray magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar. Dhaawacyo culus ayaa hobolkan ka soo gaadhay weerarkii loo geystay. Qamar oo aan khadka telefoonka ku waraystay, sida uu ii sheegay weerarkiisa waxa fuliyey koox dhallinyaro loo yaqaanay sirdoonka leexsan oo keligii taliyihii Korneyl Biixi intii uu xukunka haystay uu samaystay, markii uu talada ka sii degayeyna sirdoonka dowladda mushahar looga sameeyey oo lagu daray. Kooxdan oo qaab budhcad qabiileed la arda ah korneylkii u abaabulan waxay Qamar dilkiisa sabab uga dhigeen inuu ku soo xadgudbay xaafadahooda oo uu yimid daanta ay Hargeysa hayb ahaan ka degan yihiin. 34 sanno kadib in Hargeysa daamaysu ugaadhsanayso waa timaado cusube. Qamar bal ugu horrayn waxaan weydiiyey sida weerarku u dhacay iyo dhaawacyada uu qabo. Qamar, may maqlaysaa? Soo dhowow. Siduu shirqoolkii lagugu dhaawacay xalay u dhacay, iyayse ahaayeen dadka ku soo weeraray?
Waad mahadsan tahay Maxamed Bakeyle. Anigoo ka soo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan maxay ahayday sharaab iyo kasii iibs sharaab kasii iibsada maxay ahayday kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacda.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyey kula tahay, Qamarow?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaad Jigjiga Yar ka soo doontay? Dee kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen.
Waa hagaag.
Maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Waa dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug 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 ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culisi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Daniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shakhsiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan, ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meeshaa ka dhacay kolley fideoyo waa la hayaa.
Waa hagaag Qamar, aad baad u mahadsan tahay.